Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaamay. Khiyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan.
Waa kaa qaaday. Arrinta Boorama maxaa kaaga baxaya?
Wallaahi dee niyow, meesha horta bariicuna waa soo bixi doonaa baa la yidhi. Muxuu ahaa, arrimo badan baa meeshaan sugan. Horta arrintan inay dagaal meeshaan ka dhaco wax laga shaqeeye weeye. Waxaad ku dareemaysaa markii ugu horreysay buuggan laleeyahay Xeer Ciise oo la yidhi waxaa lagu qabanayaa meesha la yidhahda Boorame. Anigu waxaan u arkaa asaga laftigiisa buugga inay siyaasadi ku dhex jirto oo muxuu ahaa dhul badan oo muxuu ahaa beesha Ciise aysan deegaan u lahay. Ilaa iyo meelo badan baa la sheegaya, Bulaxaar ilaa iyo Saylac ilaa lagu hayo ilaa iyo Gabilay miyaa meel u dhow, dhul fara badan ilaa Boorame, dhul badan baa waxaa la yidhi waa dhulka Ciise oo buugga ku qoran baa la yidhi. Dee waa khalad meel dad kale oo walaalahooda la degan yihiinna in buug lagu qoro, isaga laftigiisu fidmaan u arkaa. Hay-adana waa ku lug leeyihiin oo waxay leeyihiin hay buuggan waa buug caalami oo international oo waxa ansixiyey hay-adda la yahaa UNESCO oo UN-ta ka mid ah. De UNESCO waxaan u malaynayaa iyada laftigeedu waxbay ka dhex aragtay oo wax kolay dadkan gaalada waxba iskama ansixiyaane, waxyaabo ay daldalolay ka heleen saan anigu aaminsanahay weeye. Anigu buugga ma akrin, laakiin dad muxuu ahaa buugga gacanta ku ayoo leh waxyaabahaasaa ku qoran baan arkayey. Waxaa soo hartay buugga horta intaasaan ka leeyahay iyo beesha iyo Ciise. Ciise dhul badan bay degaan oo Dirdhaba, anigu dhulkaas waa tegay, Dirdhaba iyo Jabuuti ma tegin, laakiin muxuu ahaa dhulkaas dee dhul badan bay leeyihiin, iyaga khaasa u leeyihiin oo hataa Itoobiya ka mid oo meelihii lagu dagaalamayo City iyo Garbaciisa iyo Canduufta iyo Cadhayta iyo miyaha meelo magacyadooda aanan hadda aanan sixi karin oo laakiin aan meelayaasha ka maqal dhulaan tegay maahan. Marka dee hadday buug dhiganayaan muxuu ahaa meelo badan bay ku dhigan kareen. Hadda korna waxaan ogahay inay leeyihiin nin dhaqan oo guud oo ninkaa dhaqan oo guud ay ku Ciisoo dhan ka midaysan yihiin oo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Soomaaliyaba muxuu ahaa ayna ku caanashubeen, dhul badan lasoo mariyey, dhowr bilood lasoo waday, aakhirkiina muxuu ahaa Saylac lagu caanashubay. Dee Godobiirsa markaa kamay kicin oo muxuu ahaa may oran muxuu ahaa ugaaskiina halkan ku caleema saaran kartaa, kuma caleemansan kartaan may oran, way ku caleema saarteen. Tan marka kolay waxbaa soo kiciyey inay kacaan, iskamay kicin. Haad habeen kacday baa layidhi, wixii kiciyey bay qabtaa. Taas halkaasaan ku xilaya. Waxaan u soo qonayaa beeshan qoladan Somaliland. Maamulku arrintaas si aan macquul ahayn bay u maareeyeen, sababtoo ah waxay yidhahdeen markii hore Ciise way ku dhigan karaan, odayaashooda Ciise u yeeran. Weliba anugu odayaasha laftooda aan dhegaystay oday ka warbixinaya oo wuxuu yidhi muxuu ahaa waxaa naloo ka yeeray muxuu ahaa meelaha aan degno saddexa meeloodba, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya intaba. Kabacdina Ciira wuxuu yeeray muxuu ahaa magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi waanu wada hadalay, muxuu ahaa xoogaa lacagana waa naloo dhiibay, maxay haytoy waana arrintii waa isaf garanay. Marka markii hore iyaga waxaa la yidhi, nimanka waxaa la yidhi wixiina wata baa go ahead baa la siiyey, wixiina wata baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi ma dhigan kartaan. Haddana muxuu ahaa aakhirka hadda waa tala leeyahay dhigta. Marka saddex jeer inay isbedbedelaan iyadoo laftigeeda far baa ku godan oo waxay u godan tahay dowlad go'aankeedu waa mid, laba maaha, saddex maaha, afar maahan. Muxuu ahaa waxaa arkayaa marka iyada laftigeedu inay wax qasayso oo maalin boqolo ay leedahay muxuu ahaa idinkaa saxsan, muxuu ahaa shalay Ciisaa saxsan bay dhahay, haddana Godobiirsay baa saxsan waa la joojiya tiri. Halkan haddana maanta markii digdaatay Godobiirsay baa saxsan bay tiri. Marka maalin walba hadda Ciisii baa kacaya, sababtoo muxuu ahaa shalayto maxay ahayd way soo habar wacdeen, muxuu ahaa 14-ka bisha bay ku talagelayeen inay muxuu ahaa ay qabsadaan, maxay ahayd toy shirki buuggii bandhigiisii qabsadaan. Marka dowladdu iyadoo intaas oo khaladkaas iyadoo lahayd oo wax isku hurisan oo wax isku macnaha arrimo muxuu ahaa aad iyo aad u anigu khaladaad fara badan aan u jeedno ayay haddana maanta waxay bilowday. Meeshii dhiig baa ku daatay, dhiig fara badan baa ku daatay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, muxuu ahaa xoolaha ku burburay oo magaalada meelo badan baa la gubay oo sidii bangiyada iyo meelo badan baa la gubay oo dab la qabansiiyey, meelo badan baa la jajabshay oo meelihii xarumaha dowladda khasaare badan baa dhacay.
Marka qaabka hadda laftigeeda uu Cirana ku dhawaaqay, nimanka dhaqankaana ugu diray, anigu waxaan u arkaa qaab khaldan inuu yahay, sababtoo ah Cira wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa buu yidhi in wixiina la joojiyey, la hakiyey, wadahadal ayuu ku dhawaaqay. Marka haddana wuxuu sii raaciyey in amniga la sugo. Haddii ciidamadii nin qori lagu hayo nabaddu qaadanaya maxay tahay? Haddii uu yidhi amniga ha la sugo, ciidamadii ay ka bannaan baxayeen oo diidanaayeen oo xabadda la dhacay oo raggoodii lahayo dhaawacay baan kugu sii haynayaa. Taasuna waxa waaye hal meesha ku jirta maahan, waa hal khalad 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 laguma saxo baa la yidhi. Taas Cirana qaabkaa u hadlay waa qaab khaldan weeye. Waxay ahayd muxuu ahaa inuu ciidamada uu muxuu ahaa marka hore uu ka saaro, markuu ciidamada ka saarana kabacdina wixii ay tabanayaan arrinta la dhex galo, dowladdu ay dhex gasho, laakiin taas may dhicin. Midda kale, macallin, hal baan ku xasuusinayaa oo meeshaan la yidhaahdo Goroyo Cawl, anu dhulka waa aqaanaa. Muxuu ahaa waagii nabadii baan tegey aniga oo dhulkaas si fiican, weliba hal mar ma tegey, dhowr jeer baan tegey. Muxuu ahaa marka meesha la yidhaahdo Goroyo Cawl 5 kilomitr magaalada ma joogto, magaalada way ka fogtahay, uma dhowaa, laakiin magaalo ahaan bay u xigtaa. Markii Dila laga tago, Goroyo Cawl baa magaala ku xigta, waa Goroyo Cawl. Tuulo yar bay aniga waagii ugu dambeysay, inay weynaatay in kale war ma hayo. Kabacdina maxay ahayd toy Goroyo Cawl markaa Borama ku xigta. Marka Borama iyo isuma dhow, xoogaa distance fiican baa u dhexeeya. Adigu intay kilomitir tahay ma qiyaasi karo, waa hore bay ahayd. Muxuu ahaa aad baan u garanaya dhulka, xataa baadiyaheedaan garanaya, buuraha Jifuura iyo Jifiweyn iyo dooxada Argeegti, si fiican baa dhulka u kala qaada, ilaa iyo Dila iyo dhulkaas waa aqaan. Marka anyway, si kastaba ahaato, marka Gorayacawl 6 kilomitir iyo wax u dhow uma jirto, xoogaa bay ka fogtay waa magaalada, laakiin magaalo ahaan u xigta meesha la Borama. Anyway, ninka la yidhahdo Cira khaladka kale uu galay waxay tahay odayaal dhaqan oo Cadda Guda uu hogaaminayo usoo diray. Marka meeshaan laba reerood isma hayaanoo muxuu ahaa waxa loogu soo diray labadii reer, muxuu ahaa odayaasha loo soo dirayo kuma habboonayn, sababtoo ah Cira isagaa ciidanka ku amray oo meesha ku laayay, haddana odayaashiisii dhaqanka inuu u soo diro khalad bay ahayd. Meesha dowladdu inay tagtay ahayd oo dowladdu iyadaa dhibaatada geysatay, dadka dhibaatada geysay golihii xukuumadda ay meesha tagaan oo ka hadlaan dhibkay geysteen, oo dadkaas wixii dhintayna magdhowdooda bixiso, wixii dhaawacmayna dhaawacooda bixiso, wixii hanti jabayna magdhowdooda bixiso. Sababtoo ah muxuu ahaa dee maxay ku qancan? Waa la laayay, dhulkoodii baa loogu yimi, magaaladoodii weeye, waxay dowladdu abuurtay bayna ahayd muxuu ahaa bahalkii. Haddii kalena ha caddaysteen oo ha yidhahdeen dadkan xoog baanu ku haysanaayo, xabad baanu ku maamulayna, intaan indilla baan haddana muxuu ahaa madaxa idiin salaaxayna. Taasu nabad ma noqonayso, nabad cagay ku taagana ma ahan. Maxay ahayd toy wixii meesha ka dhacay annagu waa ka xunnahay bilxaqiiqa. Khaladkoo dhanna lalama wadaago Somaliland, lalama wadaago, sababtoo ah wax iyadaa isku qastay, iyadaa dadka laysay, iyadaa waxaan muxuu ahaa muddo soo jiitamaysay, iyadaa meesha dowlad iyo xukuumad ka ahayd. Muxuu ahaa inay gabodka falka intaa leedadaan hubaysnayn oo dhagax tuuraya suu iyo transata iyo anti aircraft loo adeegsado, cid la wadaagta khaladkii meeshaa ka dhacay malaha. Haddana qaabkay u maaraynayso qaabay ku qanci karaan ama ummadda Soomaaliyeed u aragto xal u aragto maahee. Cadda Guday odayaashan dhaqanka muxuu ahaa odayaasha cayriyo goladii odayaashan u yeero, muxuu ahaa weliba mid beelaysan oo weliba Ciro oo madaxweyneah iyo suldaankiisii, midna inuu xabad kula dhaco, midna yidhaahdo nabad baan wadaa, wax meesha gala maahan, wax meesha gala maahan. Dadkan waxa weeyaan waa gobolkooda boolis way leeyihiin iyaga laftooda. Magaalo walba gobollada Soomaaliya dadka degan baa booliska ah oo muxuu ahaa nabadda isa ilaaliya. Dadka nabadooda iyagaa ilaashanaye. Waxaa anu ku talinayaa culayska ka dulqaad, golihiina xukuumadda taga oo muxuu ahaa golihiina xukuumadda taga, muxuu ahaa wadaxaajood haddaad galaysaanna waa inay golada xukuumadda. Laakiin arrintii Cira wuxuu doonayaa in hoos loo dhigo, odayaal dhaqan iyo meel hoose ay ka hadlaan. Meeshiina dhib ka weyn baa ka dhaco, dad baa ku dhintay, khasaara ka dhintay, mayd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, khasaare maal baa yaalla. Muxuu dadku way kaceen, laftigooda waa hubaysan iyo qoryahooday la soo baxeen. Muxuu ahaa Cira markuu arkay in meesha waxa meesha ka soo baxay ay wax culus yihiin ayuu wuxuu yidhi muxuu ahaa nabad baan ku dhawaaqaya. Markii hore muu ku dhawaaqa muxuu ahaa joojinta? Markii hore waa tuula, waa la qabanaya, cidnana loo joojin maaye. Laakiin indha kulaylka marka hore haddana qaabka u qaabilay qaab ay ku degi karaan dadkan ama ay ku qanci karaan maaha, utun taagan weeye baa qaba anugu.
Waay, Madaxweynaha Somaliland markii ciidamadu ay xasuuqeen shacabka Boorama kadib, ciidanka militariga laga soo saaruu yidhi shalay. Markay sidaa looga soo saareen, haddana booskooda booliisu ku bedelay, hawshana bartii bay kasii wadeen. Maxay ka macnaa tahay middaasi?
Waa midda hadda ka hadlayo aan leeyahay qaabkii loo wajahay qaab khaldan bay ahayd, oo muxuu ahaa, adiga laba nin oo qoryo wato miyaa kala jeceshahay? Ka militarigaana xabad buu ridayey, ka booliskaana xabad buu ridayey, midna intuu qaato dadka caana ma siinay. Marka waxa weeye jugjug meesha ay joog waayo. Waxa weeyaan dadka waxaa loo tusayey kuwan waa boolis, oo dadka waxaa loo arkayay militariga waa laydinka kaxeeyo. Muxuu ahaa qaab noocaasa waxay iyagoo xabadii ridaya ayay rabeen inay ku dhuntaan, waana ku dhunteenoo dad badan bay ku xasuuqeen oo ku laayeen. Hataa anigu wararka soo gaaraya, Ilaahay baa garanaya, anu dee Borama ma joogee, waxaa laylagu leeyahay dad oo cusbitaalka ku dhaawacmay iyo dad kale baa cusbitaalka xataa wax lagu yeelayay baa la yidhi. Muxuu ahaa qofku haddaa maxay ahayd hadduusan xabad wadan oo muxuu ahaa usan xabad kugu soo ridayn, qof dhagax tuuraya oo mudaharaadaya oo mudaadira oo magaalada ku dhashay jooga, dee waxaa ka gardaa ninkii xabadda ula yimi. Khaladka lalama wadaago, khaladka waxaa iska leh ninkii xabadda ula yimi. Nimankaan intay qaatay Hargeysa iyo muxuu ahaa iyo Gabila iyo Bor muxuu ahaa Burco kumay duuline, guryahoodii bay joogeen, waxbayna ka cabanayeen. Waxay ka cabanayeenna waxaa la rabay labada beelood in la wada hadalsiiyo, oo wixii buuggan wixii keenay haddii buuggan laga kaaftoomi karana oo laga joogsan karana laga joogsado, haddii aan laga joogsan karin aduu laga wada hadlo, labada beelood ay wada hadlaan oo weligood wada noolaa oo wili abtigiisa oo beelaha Ciise iyo Godobiirsay waa is dhaleen, waa dad walaala ah, waa dad isku khasbanoo aan meeshaas ku kala tegayno, noloshooda horeyna u wada noolaan jiray, dibna u wada noolaanaya. Marka in xal laga dhex raadiyaa rabay, gacan saddexaad intay soo gasho inay tiraahdo qayb markii hore waxay iska dhigeen inay garab taagan yihiin Godobiirsay, marka dambena waxay iska dhigeen inay garab taagan yihiin Ciise. Marka dowladdan marba dhinac raacaysa ayadaa xaaladda abuurtay sidaan u muuqanayno. Marka ciidamadan kalena waa sidii oo kale, muxuu ahaa, marna military in lagu keeno, marna boolis lagu keeno. Baddaas meeshaa ka cabta waa meeshii kale, xabadi xabad ma dhaanto, waa isla meeshii waay.
Waay. Madaxweyne Ciro tallaabadan ku talagal buu u qaaday miyaan dhihi karnaa, mise waa kadis shacabkan in la laayo?
Maya, de hadduusan u qaadin, hadduusan kas u qaadin, dee waxba lama joogo. Macnaheedu ninku isaga meesha madaxweyne ka ma ogeyn ma dhacaysaay. Arrinta arrin laga shaqeeye weeye, arrin uu og yahay weeye, arrin uu amarkeeda bixiye weeye. Madaxweynuhu isagaa taliyaha ciidamada, cid ka sarraysa male ciidama, isagana madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamadana waa isagu. Marka wuu ogaa mooyaane, 100% buu ogaa. Hadduusan ogeyn muxuu dee waxba lama joogo, ma dhacayso madaxweyneaan ahay weerarkii la qaadayna waxba kama ogeyn. Marka waa ogaa, 100% buu ogaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay. Shacabka macnihii rasaas nool in hoosta loogu dhigo ujeedka laga leeya waa maxay?
Wallahi waa arrintan leenahay, dee dadka dhan afkay gacanta geliyeen. Waxa weeyaan horta dad la caburinayo baan u arkaa anugu, dad la caburinayo oo muxuu aha masayrkooda aan la hadli karin oo qori lagu leeyahay ma hadli karta, oo Somaliland khasab looga dhigayo baan u arkaa, dad la khasbayo oo sidii Falastiin oo kale loola dhaqmayo. Sababtoo ah qofku mudaharaadku isagaa odhan jiray Cira, waxaan ku cambaaraynaynaa wixii shalay isagu odhan jiray oo markii ay saariyeen Muuse Bixi wuxuu odhan jiray muxuu ahaa banaanbax salmiya, afka salmiga isagaan ka bartay, banaanbax salmiya buu odhan jiray baanu samaynaynaa. Shalayta markuu calaacalaya oo kursiga doonayay, banaanbixii odhan jiray banaanbax salmiya, dee iyaguna banaanbax salmiyay qabsanayeen. Maxaa u leys? Taasaa hortaalla, qodobkaasaa qabanay, qodobkaa isagaa oo shalay isagu ku hadaaqi jiray markii uu banaanbaxo oo Muuse muxuu ahaa kala cayrinayo, muxuu ahaa isagu xukun doonkaa, waxaa odhan jirtay waxaan doonayaa muxuu ahaa maxay ahayd toy banaanbax salmiyaan qabsanayn, iyaguna banaanbax salmiyay qabsanayeen. Maxaad xabadda ugula tag? Taas baa meesha taalla.
Waay. Madaxweyne Ciro arrintan marka sidee buu doonayaa inuu u dhammeeyo hadda? Ilaan Ciisihiina waa la hakiyaa la yidhi soomaan barnaamijkoodii, iyagana gala dagaalkay leeyihin hadda.
Fari kama qadnaa faan noole, fari far ma artay, fari kama qadnaa faan noole. Godobirsayna waxaan leeyahay waa inay xisaabtaan maanta aad chance haystaan, xisaabtama inaad dad la haysta noqotaan iyo inaad cadkiina goosataan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Inaad maanta maadaama dhigdaatay, maadaama aad shuruurtiisa, maadaama aad xiniyo la soo baxdeen oo tirahdeen annagu freedom baan u baahanahay, maadaama isaga yidha wada hadal baan ogola oo nabad baan ogola, hadduu nabad golaya la xisaabtama maanta, nabadda kula ood ku xisaabtaysa wax allaale waxaad doonaysaan maanta soo hordhiga. Hadduu ay nabaddu dhab ka tahay, haddaysan dhab ka tahayna dee maanta qoryihiina waa la soo baxdeen. Muxuu ahaa Muxuu ahaa, maanta waxaa dhacsan weydaan, beri ma dhacsanaysaa. Anu dadka isku diri maayo, ma rabo inaan ku cadaamuto dhibaato Soomaaliyeed, dad muslima, dad walaalaha inaan ka shaqeeyo, laakiin waa siday tahay, sababtaa beri ku soo noqonaysaa. Haddaadan maanta xisaabtamin, beri bay kugu soo noqonaysaa. Marka maanta jaanis haystaan, maanta jaaniskiina anugu waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Sidee la isu waafajin karaa? Militarina waa ku duldhigay iyo blace oo xabaddii bay kugu socotaa, odayaalna waa soo diray, ila hadal.
Waa middaa haddaba ka hadlaya, macalin, oo hadda waa ku soo celinaya, waa midaan ka hadlayo odayaasha lasoo diray. Xataa odayaal dhexdhexaada ma waa kuwa qaban hadday taa Habar Jeclay ahaan lahaayeen, Habar Awal iyo beelaha kaloo Isaaqa ah hadday ahaan lahaayeen, haddaa waxbay ahaan lahayd, laakiin jifidiisii buu soo diray Habar Yoonis. Muxuu caddo guday inuu Habar Yoonis yahay baan jecelaha. Marka aniga ninkii dilayay hadduu iisoo diraa, ninka midna yidhaahdo nabad baan wadaa, midna xabad ila dhaco, dee nabadaasu nabad maaha, nabad cagay ku taaganna maaha. Marka waxa weeye, haddii la rabo meesha golo xukuumadeed baa joogta sida la ii sheegay. Golahan xukuumadda marka waa inay iyadoo ay timaadaa oo nabadda iyadoo ay raadisaa, oo golihiisii xukuumadda oo fulinta oo wasiirada waa inay meesha yimaadaan, golihii xildhibaanada oo dadkan matalayay waa inay meesha yimaadaan, oo dowladiiyo loo wada hadlo iyo dadka deegaanka. Laakiin dagaalkii waxaa la rabaa in wixii la basanbaaseeyo oo hoos loo dhigo, oday dhaqan lagu soo diro. Odayga dhaqan maxaan ka wada hadlaynaa? Haddii kale ha caddaysteen, annagoo Garxajis aan soo weerarnay ha yidhahdeen. Ilaan meesha madaxweynihii iyo ninka laleeyahay nabad, labadiiba waa isku reere. Baashii bahal qabiil bay u ogtahay, waa qabiilaysan tahay, anuu sida ii muuqanaysa.
Right. Dood baa waxay leedahay in ciidamadii Garxajiska ahaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo tababar fur yar inta loo furay lagu daadiyey Borama. Taasi hadday jirto maxay ka dhigan tahay? Sumad dowladeed miya mise qabiil waa?
Macallinow, waxaaba sheegay niman oo hadlaya Borama ka hadlaya baa waxay yidhahdeen nimankan la laayay oo ciidankana loo ku sheegay niman jamaad oo hadda lasoo ururiyo aan tababar loo furin bay ahaayeen, oo dadka iska laynaya, training aan haysan military ayay ahaayeen. Waana u eg tahayoo muxuu ahaa, dee niman tababaran hadday yihiin waxyaabahay samaynayeen may sameeyeen, oo muxuu ahaa qaab military ama qaab ciidan ama anshax ciidan baa ka muuqan lahaa. Niman gabar dhagax wadata qori ku cayrsanayo ku ridayey inay niman badawiin oo reer miyay yihiin taasaa caddaynaysa. Marka ciidan tababaran oo well training qaba may ahayn, marya calas bay ahaayeen qoryo loo soo dhiibay, sida iga muuqanaysa.
Waay. Ciisaha maxaa lagu xallin doonaa isagana aragtidaada? Hadda waxay leeyihin gala dagaalka.
Hadde Ciise de iyagaa iimaanka ka soo riday. Laba jeer baa waxaa la shirkiina waa qabsan kartaan. Marka Ciise iyagaa iimaanka ka soo riday, jinni ninkii keenaa bixiyey baa layidhi. Hadda qoladan soo lama oran wixii oo dhan waa la baniday, soo lama oran. Ciisena waxaa la rabaa wixii lagu qancin lahaa. Ilaan Ciise maxay ahayd toy, laba jeer baa la yidhi wixiina waa qabsanaynaa. Weliba hadda markii u dambaysay muxuu ahaa, annaga ilaalinayna baa la yidhi. Magaalada oo shir lagu qaban lahaana xataa ciidan baa la geeyey baa la yidhi, oo muxuu ahaa si aysan mudaharaad u samayn qoladan Godobiirsaga, si aysan u samayn. Marka Ciisaha, wallahi Ciisaha dee waabaa ku baryay. Ciisaha waxa weeye horta wax walbaba waxa weeyaan in laga horaysiiyaa wanaagsan, dhinaca wanaagga iyo nabadda in laga horumaraysiiyo. Buuggaanu muxuu ahaa buug soo dego, kitaab Ilaahay oo soo degay oo maaha oo jihaad lagu gelaya ma ahana, buug iyagoo gacantooda ku qoreen weeye. Marka hadduu buuggu dhibaato keenayo, anigu waxaan kula talin lahaa muxuu ahaa meeluhu Ciise dhul badan oo nabada wuu degan yahay. Hadda Jabuuti iyagaa iskale oo madaxweyne ka oo dhulay iyagu leeyihiin weeye, way ku qabsan karaan. Inkastoo aan isleeyahay waxay meeshan ula socdeen Ismaaciil Cumar Geelle xataa waxbuu ka ogyahay arrintan sida muuqanaysa. Hadduusan wax ka ogeyn iskama soo fogeeyeen. Waayadan dambe muxuu ahaa markay suldaanka muxuu ahaa ninka isimka caleema saaran guud, muxuu ahaa magaciisa anuu ma garanayo waxa lagu dhawaaqo laakiin nin guud weeye Ciisuhu leeyihiin oo hoggaanka guuda oo Ciisoo dhan ka dhexeeya. Marka waagay caleema saarayeen meeshaana loo soo raray buuggii, hadda baa loo soo raray buuggii. Waxaa lagu qoray in dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dhinaca koonfurta ka mid ah inay Ciise leeyihiin. Marka waxaan u arkaaba inay laftigoodu ay bahasha qayb ka yihiin baan u arkaa laftigoodu oo ay qayb ka yihiin, sababtoo ah muxuu ahaa qoladan maadaama ay hadal ka keentay oo ay hadal ka keentay xilli muxuu ahaa Soomaaliyana aysan muxuu ahaa dowlad adag ka jirin, ama Somalilandta laftigeedu iyadoo laftigeedu dee maamul administration ha lahaato, laakiin dee dadku qabiil qabiil bay iskaga kala degan yihiin oo qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Marka buuggan waa haddii laga baaqsan karo, anigu waxaan odhan lahaa Ciisaha laftigoodu waa inaa ka baaqsataan, maadaama uusan xadiis hayna waxaan ay tahay muxuu ahaa buug caadi oo qof soo qoray ay tahay.
ama xilli kale ay dib ugu dhigtaan. Laakiin meeshaan siyaasad baa ku jirta, macallin oo volcano. Meeshaan sida aniga ii muuqanaysa wax badan baa ishuursan, volcano ka qarxi doona meeshaan sida kusii socoto. Waxa ku hursanna waa soo bixi doonaan.
Laakiin marka ugu horreysa buugga waxaa macnihii soo ogolaaday Etoobiya, waxaa soo ogolaaday Jabuuti, waxaa soo ogolaaday Xasan Sheikh. Markaas kadibaa Saylac macnihii xaflad loogu qabanayo, soo ma?
Laakiin buuggan fidmuu keenay. Nimanka soo ogolaaday laftigoodu, nimanka soo ogolaaday xataa inay akhriyeen u malayn maayo. Laakiin niyow, aniga sida ii muuqanaysa buuggan gaalada maadaama UNESCOna soo ogolatay, Itoobiyana soo ogolatay, buuggan daldaloolo badan inuu ku jiraan anigu aaminsanahay bilxaqiiqa. Markii runta laga arko, daldaloolo badan oo naloo soo bandhigin inuu ku jirto buuggan waxbaa ku qarsan.
Laakiin waxaa leedahay buugga Jabuuti xataa lagu qaban karay xafladiisaa leedahay iyo City iyo marka Saylac.
Laakiin waxaa ku qarsan Meel walbaa lagu qaban kara, ha, meel walba, ha.
Buuggan marka waxaa leedahay hadhahadha way xaaladiisii.
Buuggan waxbaa ku hursan, wixii ku hursan waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi Cabdisalaam buu ahay. Ani waxa ku jira waa ogahay, laakiin aadana macnihi afkiisa wax ka baxeen ma arkayse, macnihii ma rabo. Ha, marka hor dadka ani waa ogahay, Ilaahay u ogeysii buga barnaamijka oo dhan aadaan ula socdaa, laakiin waa ka cudur daarta xalay. Markii waxaan aan ka hadlayay ayaan dhahay arrintan anigu hoos uma gelayo, laakiin waa idin dulmaraya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.